Laakiin waxaan leeyahay garsoorkaasoo la bedelo mooyaane, Somaliland halkay u dhimanaysaa waa garsoorka.
Waayahay. Marka maadaama aad leedahay dastuurkiina waynu ka durkaynaa, xaaraanna waynu u badannahay, arrimahaasna ay dadka qaar beeninayaan, ay leeyihiin dadka qaar waxay u badinayaan inay wadaado ay yihiin oo ay diintii ay haystaan oo ay cadaalad ku dhaqmayaan. Waan gartay.
Oo xalaal doon maaha.
Marka
Garsoorkiina way ku milmeen.
Waan gartay.
Dadkii bay la qabsadeen. Garsoorka waa in la bedelaa, 6dii biloodba mar la bedela si aanay isula qabsan.
Waan gartay.
Ee qof baa jira iska muslin ah oo iska haysta diinta, aan laakiin ku qanacsanaynba.
iska haysta Haye, sidaan marka ugu qanacsan?
Qanaacaddii qof baa jira. Habeenkii aan waxaan seexdaa anigoo gunaanadan.
Maxay ka
Aayad kursida. Aayad kursidaan isku akhriyaa. Yaasiinkan korka hayaan isku akhriyaa. Qulaacuudiyadaan isku akhriyaa. Isma idhaahdo waad soo toosaysaa aroorta.
Waan gartay.
Markaan aroortii soo toosana waxaan idhahdaa alxamdulilah.
Kuma xisaabtantid subaxiiba?
Kuma xisaabtamo wallaahi. Mid baa dee wuxuu yidhi $1000 baan ku siinaya. War ma shaqaysidii?
Kunkaa dollar xaaraan buu ahaa mise xalaal?
Xaggaa lacagta ka keentay? Dee maya, miyaan garan, waxaan sir iska hubi. Wuu iga cararayba markii dambe. Waxaan ku wareer lacagtan ilaa ma shaqaysidee, xaggaad ka keentay? Waxaan leeyahay maanta oo aan madaxweynaha iyo xukuumaddan xisbigayga Waddani ugu baaqaya, 11-ka wadaad ee dastuurka ku yaala ee ah marjaca loo noqdo markay wax inaga xumaadaan, madaxweyne magacow 11-kii wadaad. Ta kale aan madaxweynaha ugu baaqaya waxa weeye, waxaad beddeshaa dhammaanba garsoorkii xisbiga Kulmiye kaga tegey meesha ee aad ku hayso, bedel.
Sabab marka?
Waxaa loo bedelayaa Maxkamadaha markaad tagto kiisasku ma dhammaadaan.
Ha, sababta loo bedelaya garsoorka. Waayahay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada nagala socotaay. Halkani waa Maal TV, waa aniga oo ah Cabdishakuur Cabdilaahi Yuusuf, Cabdishakuur Burcaawi, oo idiin haya barnaamij gaar ah oo uu marti noogu yahay Siyaasi Bogi. Soo dhawow, Siyaasi Bogi.
Haa, waa dhowahay.
Siyaasi, intayna barnaamijkeena yar u gudagelin, bal waxaad ka warantaa xaalka wadanka iyo arrimuhu halkay marayaan, iyo bal haddaad in yar nooga taataabato.
Waddanku horta aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waa nabadgelyo, meel ay imka colaadi ka taagan tahay ma jirto. Arrimihii dibadda, runtii xukuumadda xisbiga Waddani way dhaqaajisay, guulo hor leh bayna ka gaadhay xaggii ictiraafka.
Waan gartay.
Nabadgelyaduna way sugan tahay. Dhammaanba dowladaha aynu xuduudda leenahay nabadgelya aynaga dhexaysa, wax colaadoo taaganina ma jirto. Hadday wax inoo dhiman yihiin, abaaro ayaa dadka ku dhuftay, weliba gobolka Sanaag ha uga xumaatee. Durbaba biyo dhaamiskii iyo xoolihii oo la daadguraynayo ayaan arkayey. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa inay indha dheer u yeelato, abaaraha loo gulmado, dadka gaadiid loo diro, gaadiidka ciidamada lagu daadgurayo, meelaha ay xooluhu daaqa iyo biyaha ka gaadhayaan lala geeyo ayaan dowladda ugu baaqayaa gobolka Sanaag. Waxaa kaloo jira dhul baa laysku laaya halkan. Dad muslina baynu nahay.
Waan gartay.
Marka dadku muslim yahayna, haddaad ka fogaato dastuurka Ilaahay, maalintaad ka durugtaba waxaad ku sii durkaysaa nolol adag iyo cadaab.
Waan gartay.
Markii aynu dibadda la joogay waxaa la odhan jiray kitaabka Qur-aankaynu isku xukumaynaa, dabadaynu ka tuura. Waxaan leeyahay maanta oo aan madaxweynaha iyo xukuumaddan xisbigayga Waddani ugu baaqaya, 11-ka wadaad ee dastuurka ku yaala ee ah marjaca loo noqdo markay wax inaga xumaadaan, madaxweyne magacow 11-kii wadaad. Shareecada Islaamka haynagu ilaaliyaane.
Waan gartay.
Debedaha Somaliland fara badan baa inagaga maqan, dhaqamo kaley la iman doonaan.
Waan gartay.
Dhaqamo iyagoo reer hebele.
Dhaqamadaasi oo ah?
Dhaqamo reer galbeed iyo afkaar reer galbeed oo daata lagu shubay, wax aynaan diinteennu ogolayn oo aan dhaqan ahaanna aynaan hidde iyo dhaqantoonna u lahayn ayaa debedaha inagaga iman doona.
Waan gartay.
Waxa keliya oo inaga baacin karaa waa inagoo xadhigga, waa inagoo diinta Islaamka quweyna.
Waan gartay.
Wadaadadaa horta magacow baan leeyahay.
Waan gartay.
Ta kale aan madaxweynaha ugu baaqaya waxa weeye, waxaad beddeshaa dhammaanba garsoorkii xisbiga Kulmiye kaga tegey meesha ee aad ku hayso, bedel.
Sabab marka?
Waxaa loo bedelayaa Maxkamadaha markaad tagto, kiisasku ma dhammaadaan.
Ha, sababta loo bedelayo garsoorka.
Kiisasku ma dhammaadaan. Waxaad arkaysaa kiis dhan oo soconaya sannado. Waxa weeye in badan baanu kuur galay.
Waan gartay. Xeerku miyaan ahayn labadan qof in la dhexdhexaadiyo oo si cadaalada loogu sameeyo?
Way tahay. Dee way tahay, lama samaynayo, lama samaynaye.
Marka yaan samaynayo?
War meeshii waxay noqotay dee garsoorka. Garsoorkaan samaynayn waxaa.
Maxaanu samaynahayn garsoorka?
Waxaanu u samaynayn waxa lacagun baa la doonaya, lacag. Haddaad u fiirsato dadka dhulka ka shaqaynaya dalka, qof lacag doonaya mooyaane, qof ama Ilaahay ka baqaya ama wax kale is odhanaya, talo waxaanaad cunaysaa xalaal iyo xaaraan iyo ma yihiin, anigu niyo ma arag. Waxaa lagu odhanaya halkaa dhulkaa ka qaado lacagta Dee dadka macaa dadka isdhex yaacaya, kuwa loo garnaqaya, garsoorku garnaqaya, xaaraan waxaan ahayn ma rabaanba.
Yaa ku odhanaya marka? Waan gartay.
Oo xalaal doon maaha.
Marka Waan gartay.
Garsoorkiina way ku milmeen. Dadkii bay la qabsadeen. Garsoorka waa in la bedelaa, 6dii biloodba mar la bedelaa, si aanay isula qabsan dadka xaaraan doonka ah.
Waan gartay.
Sharciga dastuurka iyo xisbiga iyaguna muu ahayn wadaagna maanaan ahayn, dowlad wadaagana maanaan. Isbeddel baanu sheegnay. Isbeddelkii wasiirra wax ma taraan, barasaabba wax ma taraan. Marka dowladda saa u qabsato, garsoorkaa laga bilaabaa la bedelaa.
Wasiirada aan waxba tarahayn.
Maya, garsoorkaa la bedelaa horta.
Garsoor.
Halka laga galaa waxa weeye marka dowladda bedelayso ee xusbiyadu ay dalalka la kala wareegaan, dhammaan xukuumaddii hore waa la bedelaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Dadka professionalka ah ee aan xeerka iyo sharciga looga maarmayn mooyaane, waxa kale waa la bedelaa.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan dhibaatada ugu weyn ee xisbiga iyagan Wadani sameeyey markii aanu dalka qabsannay, dalkii wuxuu isugu jiraa in kaah baa leh dadka ka talinaya dalka, in kaah baa leh, inna Kulmiyaa leh, 10%na Wadani baa leh.
Maxaad ku caddaynaysaa markaa?
Anaa caddaynaya dee, soo ma garanayo.
Qiyaasta? Maadaama percentage u dhigtay, bal caddee.
Dee waxaan u garanaya ma kuu sheegaa?
Sideed ku garan?
Dadka waxaan garanayaa imika wasiirada magacaaban waxa wadaniga ahi way tirsan yihiin, hebel iyo hebel baanu aqaan. Ilaa anigu eg Wadani aasaasayaashii Wadani baan ahay.
Waan gartay.
Qof qura Wadani oo xil hayo meel joogo oo aan anigana i garanayn, isagana aanan garanaynin, wallaahi ma jiro.
Waan gartay.
Waan garanayaa.
Waan gartay.
Waa dowlad isku wada jirta. Haddaba waxaan leeyahay, dowladdaa kusii dheeraan maayee, madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha rafcaanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, guddoomiyaha maxkamadda degmada, waxaba bedel.
Waan gartay.
Waxaad u bedeshaa oo aad keentaa markaad garsoorka wada bedesho dad wadaada ah.
Yaa la keenaya,
Bal in kitaabkaa qura aynu iyo diinta ku kala soconno oo ay ninkaa diintu celiso. War dad wadaada ah meesha keen.
Waan gartay.
Bal in isbeddel ka muuqdo oo aynu cadaalad helo. Ummadda cadaalad baa ku filan, ummadda xurmaa ku filan, ummadda xoolo iyo kuma filla jeeb wax looga dhiibaa.
Waan gartay.
Ummaddani xabaal bay gelaysaa, xabaashiina way lowsan tahay. Waxaad moodaysaa qof dhimanaya inaanu ku jirin reer Soomaaliya. Qof markuu waagu beriyo, qofku wuxuu ku weydiinayaa maxaa lagu siiyey, xil ma lagu siiyey, lacag ma lagu siiyey bay weydiiyaan. Waxaan ku idhaahdaa miyaynaan wax kale u noolayn? Cibaado ma xasuusna.
Waan gartay.
Qof weliba wuu ordayaa marka waagu beriyo. Dee wakaa.
Marka muxuu u ordayaa? Bal haddaad noo caddayso.
Dee waxay u ordayaan sidaad lacag u heshaa un, xaaraan iyo xalaalla uma kala eegayaan.
Maxaa sababaya markaa inaan xaaraan
Waxaa keenaya diintaynu ka fogaanay. Gebigeennuba waxaynu ku ballan qaadnay Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaynu isaga caabudno.
Inaan isaga caabudno.
Haa. Dastuurkii Ilaahay inoo dejiyeyna waynu ka durkaynaa.
Waan gartay.
Waa kawaabayntaa.
Weeye. Marka maadaama aad leedahay dastuurkiina waynu ka durkaynaa, xaaraanna waynu u badannahay, arrimahaasna ay dadka qaar beeninayaan, ay leeyihiin dadka qaar waxay u badinayaan inay wadaaddo ay yihiin oo ay diintii ay haystaan oo ay cadaalad ku dhaqmayaan, maxaad adu arrinkaa ku beeninaysaa?
Cadaaladi kuma dhaqmayso oo cadaaladdu waxay noqon lahayd kiisaskan maxkamadaha.
Maxaad ku
Anigu horta eeg qurba joog miyihi.
Waan gartay.
Maxkamadaha war baan u hayaa.
Waan gartay.
Kiisas baa iga gala.
Waan gartay.
Anigu sharciyaqaan baan ahay taa. Sharciyaqaan ayaan ahay.
Waan gartay.
Waan ogahay waxa ka jira Somaliland.
Waan gartay.
Meello ugamaan bixin anigu.
Waan gartay.
Qurba joogna mihi.
Waan gartay.
Tallaabo kastay qaado, dhulka laysku dilo, maxkamad sare hadday tahay, maxkamad hoose hadday tahay, mid degmo hadday tahay, intaba aniga ayaa xitaa soo galay oo soo maray. Wax iga diimooni ma jiraan.
Waan gartay.
Cadaalad darro baahsan baa dalka jirta. Arrinta keliya dalku ka socon laayahayna waa cadaalad darro. Garsoorka ha la bedelo.
Way gartay.
Laakiin waxaan leeyahay garsoorkaasoo la bedelo Mooyaane Somaliland halkay u dhimanaysaa waa garsoorka. Cirona waxaan kula talinayaa madaxweynaha, si wanaagsan baa dowladda wadda ka daa dowladdan isku dhafan. Garsoorka xaadh, wadaadda keen. Garsoorkaa wadaadda keen. 11-ka wadaada dastuurka ku qoranna magacow baan Ciro leh. Waa dhameeyey.
Waan gartay. Wadaadada la keenayo maxay markaa Maxaa lagu soo xulanaya?
Waxaa lagu xulanayaa. Waxaa lagu xulanayaa, anaa ku sheegay.
Ii sheeg.
Waxaa lagu xulanayaa diinta, aqoontiisa diineed intay leeg tahay, iimaankiisa, shakhsiyaddiisa, qanaacaddiisa.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Qofku qanaacad buu leeyahay.
Waan gartay.
Qofka qanaacadda leh ee qof baa jira iska muslin ah oo iska haysta diinta, aan laakiin ku qanacsanaynba.
Iska haysta. Sidaan markaa ugu qanacsan?
Qanaacaddii qof baa jira. Bal imika eeg, nin baa wuxuu guursanayaa naag qurux badan. Naagtiisu waa naagu diin ku qabo.
Waan gartay.
Way qurux badanta.
Way qurux badan.
Haa. Ilaahay ku qanciba maayee, hadduu doono mid kale oo xaaraana ayuu u hanqaltaagaya, raacaya. Qanaacad la'aan weeye.
Qanaacad
Taada ku qanac. Anigu taydaasaan daawadaa, idhaahdaa waa tii ugu quruxda badnayd baan qabaa. Alxamdulilah, haddaan naa qabo waan ku qanacsanahay.
Waan gartay.
Naa kale ima muuqanayso de.
Waan gartay.
Qanaacad baan leeyahay marka. Wakaa.
Marka qanaacada wadaadadaasi
In waxaa loo eegayaa qanaacadooda oo ninku jeebkiisa hantida intuu haysto inuu ku qanacsanaa. Hadduu yidhahdo inaa Siciid baa lacag badan haysta, maan helo, waa waalidii.
Waa weli, waan gartay.
Hadduu daily lifekiisa helo, waa inuu faraxsanaadaa oo ku qanacsanaa.
Waa satisfied inuu noqdo.
Haa de oka.
Waayahay, waxaad sheegtay maadaama xaaraantii iyo waxaas ay soo badanayso in dadka qaar intay kuula yimaadaan lacag ay ku dhahdaan tan qaado. Arrinkaa bal haddaad ka hel.
Wallaahi niyow, anigu horta lacag aanan garanayn ma qaato, mana cuno.
Waan gartay.
Kowdii, haddaan cunayana, anuu carruurtayda waxaan ku koriyo waxaan tabcado.
Waan gartay.
Hanti aan dowlad ka dhacayna kuma korin.
Waan gartay.
Mashaariicdii hay-adahan ka shaqayn jirayna waxaan qaadan jiray waxaan xaq u leeyahay, wax kale maan qaadan.
Waan gartay.
Beri baa $700 alaaba aan iibinaya ka soo hadhay. Wallaahi hay-addii baan u celiyey, oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku yidhi toddoba alaabtii baa jabtay, 700 hay-addii bay baan dib ugu celiyey. Somaliland oo dhan baa yaabtay. Wasaaradda qorsheyntaa laga helayaa imika taariikhda aan sheeganayo.
Somaliland oo dhan baa yaabtay.
Haa. Marka anigu niyow xaaraanta mana cuno, mana bareero, mana doonayo. Waxaana ku qanacsanahay in saddexda waqti haddaan mar wax cuno satisfied baan ahay. Okay.
Waan gartay.
Ilaahay baa ii qoray, Ilaahay baa afkana wax ku gura.
Marka kuwaa kuula imanayaan yay yihiin?
Maya, mid baa dee wuxuu yidhi $1000 baan ku siinaya. War ma shaqaysidii.
Kunkaa dollar xaaraan buu ahaa mise xalaal?
Xaggaa lacagta ka keentay? Dee maya, miyaan garan, waxaan sir iska hubi. Wuu iga cararayba markii dambe. Waxaan ku wareer lacagtan ilaa ma shaqaysidee, xaggaad ka keentay? Waabuu ilaahay, war maad iska cuni? War maya, iska cuni maayo in adeeray. Bilaan ku go'ay iminka oo lacagta dad ku soo dhacday oo agoon ka soo qaaday.
Waan gartay.
Igadaa lacagta, ii sheeg halkaad ka keentay.
Waan gartay.
Intuu iga dhaqaaqay buu yidhi waad hadal badantoo uu iska tegey. Maalintii dambe anoo suuqa lugeynaya arko, wuxuu yidhi waryaahe waa taas baleeg may quraacane way lugeynaysaayoo markaasay diidaysaa lacagta la siinayo.
Waan gartay.
Markaasaan idhi war anigu waan quraacdaa, afkana Ilaahay baa qoray. Waxaan saddexda waqti warwar kama qabo haddaan seexdo, waan soo kacayaa, waan dhergayaa, alxamdulilah.
Waan gartay.
Ilaahay baa afka igan qoray. Wuxuu ku gurayo.
Wixii geliyey. Waan gartay.
Waxay risaaqdaydu go'aysaa maalinta ee nafta layga qabto.
Waan gartay. Waayahay, waxaanu siyaasi ku jirnaa guntiga gabagabadii barnaamijka. Maxaad kusoo gabagabeyn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa dadka reer Somaliland fariin baa halka u marinaya.
Oo ah?
Ah, horta niyow Ilaahay ka baqa. Islaam baynu nahay horta, muslim. Muslimka iyo inaan afka ka noqon. Muslimnimadu masaajidadaa ku yaacaynaa, xajkaynu ku yaacaynaa, waxaynu cunayno iyo halkaad u hoyanayso. Nin ku dhiiranaya in gaari xaaraana meydkiisa la saaro, guri xaaraana uu hoydo, muxuu masaajidka ka doonaya? War waxa aynu isticmaalaynaa noloshani maaha nolol barman oo aynu ku noolaan karayno, aynu weligan joogayno. Nin walowba ku xisaabtan inaad mara yaroo cad aad halka kaga tegayso, maalin dhow lagaa soo dareerayo.
Waan gartay.
Aabbaha, aabbihii waa inaan mar walba waxaan xasuustaa anigu habeenkii anu waxaan seexdaa anigoo gunaanadan.
Maxay ka
Aayad kursida. Aayad kursidaan isku akhriyaa, yaasiinkan korka hayaan isku akhriyaa, qulaacuudiyadaan isku akhriyaa. Isma idhaahdo waad soo toosaysaa aroorta.
Waan gartay.
Markaan aroortii soo toosana waxaan idhahdaa alxamdulilah.
Kuma xisaabtantid subaxii?
Kuma xisaabtamo wallaahi. Subaxii markaan kacana Ilaahay baan u shukri naqa inaan soo toosay oo nabad qabo oo aan wax cunayo oo halkaa marayo.
Caafimaad. Waan gartay.
Marka anigu waxaan odhan lahaa Warniyow, aynu horta ilaa Muslim baynu nahay, iyo inaan afka ka sheeganay, dhaqankeenna iyo iswaafajiya caqiidadeenna. Reer Somaliland, dhaqankeenna iyo caqiidadeenna iswaafajiyaan leeyahay. Intaasaan Somaliland kula talinay.
Waan garta.
Ama madax ahaada, ama manja ahaada, ama kuwa diinta yaqaan ahaada, ama war dhaqankeenna iyo caqiidadeenna aan iswaafajino.
Aan Iswaafajino.
Somaliland. Haa.
Wahagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Siyaasi Bogi oo aan waraysi kooban la yeelanay. Waa anigoo ah weriye Cabdishakuur Burcaawi. Inta aynu ku kulmi doonno waraysigan waraysi la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.